Wixii ka dambeeyay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa isa soo tarayay howlgallada sida isdaba joogga ay u sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku baadagoobayeen dadkii ka dambeeyay dhacdadaasi, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kasoo xireen qaar ka mid ah nabadoonnada degmadaasi oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falkaasi. Sidoo kale waxaa la soo xiray guddoomiyaha degmada Ceelbaraf oo maanta shaqo joojin ay ku sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in xubnahan la horgeyn doono garsoorka si cadaaladda loo marsiiyo. Waxaana jirtay in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya maalnimadii shalay horey u sheegtay in wasaaradda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qof waliba oo gabaad siiya raggaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahadaay, Shabeellada Dhexe.